Okay, shimbirta waxaa la yidhi saddex nin ilaa adigu saddex nin baa diri karaa ilaa meelaha anigu intaan de garanayo weyn. Waa ninkaa uu soo qoray walaal. De walaalkan kalena muxuu ahaa markaa? Misagii ba haddana war waxaana wada daawanay walaal ku qorantay muxuu yihi? Ya walaal, horta kelmadda walaal waa qof de walaalka, waa akhi weyn, waa akhi fil carabi, soo ma garan? Aduguna ma walaal baa tay markaa ninkan walaal ugu qorano eight ta kale 48 soo qaadanaysa muxuu yihi? Horta midaad ii sheegaya waan iska dabageynaya ninkaa, ma iska yara dabageeya. Wari mid kale haddana walaala oo macaa faraskiiba u saaran. Horta niyow, war anigu dee walaal lama aqaano, dee maba aqaano dadkan dee sanka iga marmanaysaane. Runtaan idiin sheegaya, dhegeysta. Anigu dee nin hebeelo walaalo waxay soo dir shimbir macaa kama rabaadeer, waxba yaanu dirin. Midaan idiin sheegaya, lacagtan anigu ma garan karo meeshuu ka keenay ninkan. Miyaa la garan karaa ninkan lacagtan meeshuu ka keenay? Muxuu yahay ninkan? Imika lacagtu waa la qiimeeyey, waxaa la yidhi waa ilaa iyo magaranaysaye 800,000 baa lagu sheegaa. Dadka qaar waxay 800,000 buu diray, dadka qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu diray, magaranaysaye, 200 oo milyan, 200 oo milyan oo dollar ayuu TikToka ku diray baa laleeyahay. Okay, ninka raggii waxuu diri karaa wixii ka go'a uu diri karaa, oo waa ragnimo oo gobonimo, taas taa lama diidana. Oo dee magaranaysaye wuu diri karaa, qof buu u ciyaari karaa, dad buu ku caawin karaa. Weliba hadduu dee dadka masaakiinta miyuu caawiyey? Way 2 milyan. Okay, ni horta heedhaha, ni horta dadkiinan waalwaalane waa khaniis baad iisoo qoraysaa ninku. War heedhaha, oo ninkii walaal haddana mid kalaa saarane muxuu yahay? Walaal 888 ma isagii ba mise waa qof kale? War waxay de waxaan wada walaal sitaa maxayaan? Sideed wuxuu diray Darwiish sigis wuxuu yidhi 800,000 buu uu diray, uu 800,000 buu diray, soo ma? Ha, meeshii shimbirta levelkeedu waa libaaxoo saddex jeera shimbirta. Bal waxaa eegtaan level 40, 42, 43, leveladaasumaa diri kara suma shimbirta. Markaa shimbirtu levelkeedu waxa weeye waa 43 iyo 42. Qof sita, xataa qof 40 levelka sita ma diri karo. Macnaha marka lagu leeyahay qofkaas levelkiisu waa 40-na ama waa 40 iyo wixii ka badanna, waa qof diray. Macnaha qof diray isku celcelisaan lacagtuu diray waxay noqon kartaa lacag u dhow 1 milyan ama lacag u dhow 800,000 oo dollar. Waa 800,000 oo dollar ama waa lacag u dhiganta 900,000 oo dollar nin diray wey. Ma fahamti? Ninkan walaal ee iminka dee wada sidataan, waayo saddex shan qof baa saaran, shanta qof baa waxaa ugu qoran walaal 48 baa ugu qoran. Ciwaankiisa maxaa lagu garanaya horta ninkan? Anigu ciwaankiisa maba arag be. War hee dhaha, dadkana ma dad naga ruwaadsanaya imika? Wararta dhegeysta, ninkan ciwaankiisa caadiga imisa follow gareeyay? Bal isoo qora, qof isoo qor ninka, bal isoo qor Xasanow, war Xasanow isoo qor. Ninkan imisa follow gareeyey ciwaankiisa caadiga? Iminka shan qof baa saaran meesha eh. Okay, Darwiish wuxuu soo qoray 136,000 baa ayaa ma garanaysaa. Mee waxaan ku leeyahay ciwaankiisa accountka TikToka uu ka soo hadlo imise ayaa u ah, ma garanaysaa, follow iyo ama dee ma garanaysaa raacay, dee soo raacay. 12,000 buu sitaa bay tire ayay soo qortay Simsim Lafa Jabiyey. Wuxuu qoray 136, 136 qof miya? Kun dee kee soo raacay? 1136K waa inaad ku dartade. Saalax Sanaag fanaankii miya? Wuxuu yihi 1 million ayaa raacay, levelkiisu waa 40. Ma level 49 buu sitaa? Bal ninka suga, halkaan ka eegay. Bal suga, suga, halkaan aan ka eegaya ninkii. Waxaan aad sheegaysaa mala waa beene mise kanaan ka eegaa? Now toddoba akoon baa soo baxay. Ruuxan waa been baan filaya niyo. Ruuxan waa been niyo. Waar toddoba akoon baa soo baxay, toddoba akoon waa kee marka? Walaal waxaad sirdoonku wuxuu yidhi waxaad ku qortaa walaal 888 48 miya ku qor. Ha, okay, sax. Eight kalaan ku daray, waa saddex baan ka dhigaa filaya. Anigo naga daaya niyo, war waxaa naga daaya wallahi maha maasib. Ha, laba video mee kana ii soo baxay, ilaa toddoba video ba u yaalla dee. Markaa lama garan karo. Markaa waxa weeye dee meesha farasun baa yaalla dee, faras. Ha, meesha faras baa yaalla. Markaa ninku ma faras baa marka? Isagu ma faras baa marka? Haddaanu qof hayn qofkan in wejigiisa la arko soo ma? Xiin finiin, xiin finiin geerar baa ku qoran gabadhaas. Way War faraskani ma kii xiinfinin baa ninkan? Markaa ma faras ba? Ilan qofka ibni aadamkii waa in wejigiisa la arko. Aniga maxaan ka garanaya fiidiyoyadiisa u yaaladii? Qofka waa in wejigiisa la gartadii oo caadi loo arko. He's unbelievable, lama garan kara bay tiri. Okay, lama aamini karo. Okay. Haddaba warkaan idin haya idiin sheegaya. Shaashadda inoo garaaca waay, shaashadda inoo garaaca waayahay. Warkaan haddaba idin hayaan sheegayaa kuwani daawanaya iminka kaas iminka wax 43 sita. Horta iminka dadkan meesha saaran ee raba inaan soo qabto, wax ma garanaysaa levelkiisu xataa uu 28 gaari kuma jiraan. Marka macnaheedu waxa weeye akawnadani waa fake. Anigu dee saa laysoo qoray iminka dee waayo dadkan saaran badankooda dee soo qabsaday maaha. Markaa ninkii maaha. Haddaba ninkan warkiisa aan siiyo waxaan dee ka ogahay. Okay, nin waxa weeye nin Soomaalida horta mid baan ku nacay. Niyo dadka gifteriska ee wax idin siiya ilmaadarayaal ha caayina. Iminka ninkaas wuxuu jira baa la leeyahay. Dadka qaar baa waxay soo qoreen 900,000, milyanna waa la sheegayay. Inkastoo daan waanan ka warhaynti oo dee meel wax ku diraya aanan weli macaarag, laakiin fiidiyoya la duuduubay baan arkay iyadoo la leeyahay waa caynkaas. Way qof waloo wax idin siiyaba haddaad Soomaaliya caydaan oo meeshan iminka midda wuxuu soo qoraya ninkan ma garanaysid Mawlid, Sheekh Mawlid waa caynkaa, waa caynkaas. Iminka magacaa ninkaa aad ku sheegayso leda waa sidaas. Ninkan miyaad soo aragtay adigu? Miyuu adiga kula seexday? Dee ma adigaa isticmaalay ninkan? Waa qalad bay noqonaysa. Waxaasoo dhan waxa weeye diiniyan laa yajuus, ma banaana. Ayuxiba axadakum an yaakula laxma akhiihi maytatan buu Ilaahay subxana wataala leeyahy. Qof miyuu jecel yahay inuu hilibka walaalkii cuno? Waa maya, ma jecla. Marka waxaad iska ilaalisaa qof ma garanaysaa ee TikToka joogo giftera oo hadduu doono adiga wax ku siiyey inaad meeshan usoo fadhiisatood caydo. Gifteriskana waxaan u sheegaya, gifteriska fariintan iga gaadhsiiya: qof wal oo qof giftera ku dhegan oo caayaya waxbaa siinna. Wallaahi bilaahi anugu saasaan oran laha, waxbaa siinna. War qofka niyo qofka ma garanaysaa wax siiyey ku dhegana caaya waa bisadee soo mogi. Qofkaasi weji ma laha. Laakiin haddaad wax isiin weydo markaan wax ku siiyo, haddaan haddana wax iisoo kordhin weydo waan ku caynaya. Wax meesha qabta maaha. Iminka TikTok anigu ma joogo, habeenadan maan joogin de TikTok, laakiin waxaa lay sheegay ninkaa walaalla iminka waa la caayey baa la yidhi, si xun baa loo caayey, dad badan baa si xun u caayey baa la yidhi, isaguna wuu ka baxay baa meesha. Markaa iminka TikTok waaba xidhmayaaba, wuu damayaaba dee. Iminka uu dansanyay soomaa TikTok, qof walba wuu ka warayaa. War TikTok soo ma dansana? Anigaaba dareemaya dii, aniga lafteydu waxaan dareemayaa in meeshan ay xidhmayso, lagu kala tegayo. Gifteriska baa la caayaya, dadkii oo dhan baa la caayaya. War iminka kana iminka walaal lagu qodantay ma soo qabtaa? Bal kan ma soo qabtaa? Oo bal dadkan aan soo qabtay suga. War yaa Ilaahay calaa khiyaar baan ka gartay iyo ninka Yaasiin kuwan kale ma garanaya.
Mataqaanaa mawlida waa nala soo turay kowdhi, waxaana soo turay Gaboose kowdhi.
Ha.
Waxa weeyaan madaxweynaha laga sheekeynayay yaa soo dhowow. Eeg ninka la yidhaahin mawlida, horta adiga mataqaanaa acbari baa ta kowdhi.
Hayna ha.
Haddii mataqaanaa sakraan la dooranayo, madaxweyne Gaboose laga dhiganayo, anaa laga dhigi lahaa kowdhi.
Sideedoo soo dhow adna ha. Inaa maxaa la dooranaya baa leeyahay?
Waxa madaxweynaha abwaanmada wax bedelaya kowdhi.
Haye.
Waxaan idhi maxaa khamriga loo mamnuucay? Waxa weeye waxaa loo mamnuucay markii hore mataqaanaa laa cabdu bahadal bay suuradda qul yaa alkaafiruun ayaa waxaan ku wuu khalday mataqaanaa saxaabi.
Haye.
Markii dambena mataqaanaa dagaalkii Beder markii laga soo noqday, Cali bin Abi Daalib hal buu ka helay.
Waan gar.
Kow.
Haye.
Deedna waa la iskhraamay, Xamsayii baa iskhraamay. Dumarkii ansaartii waxay yidhahdeen waxaanu jeclaan lahayn inaanu mataqaanaa helo beer iyo mataqaanaa kurs geel isku qocno.
War haye, ninkan marka ninkan sakraankeed abwaan ii sheegaysa, bal waa araarta dhamayso.
Waa marane, waa marane, waa marane. Isagoo sakhraana ayuu leeyahay mataqaanaa anaa dadka wuxuu yeedhanaya
Iminka qolka Gaboose maxaa lagaaga soo tuuray, calaa khiyaarow?
Waxa laga soo turay abwaanmare sakhradiisaa ka sheekeeyey.
Oo ilaa caawana nin bada Ilaa caawana nin baad ammaanaysayo.
Horta niyow niyow anigu isku haysataan ninkaa waan marana dee maarayso weli dee.
Ilaa ilaa caawana
War horta waxaan ku anigu waxaan ku haysto anaa ka sheekeyna waxaan walaalo muudgal. Anigu mataqaanaa ninka halkaa ma soo qabsan karo kowdhi.
Maxaa markaa haysta?
Anigu awowaanu hay kowdhi.
Maxaa Doorashada jirta maxay tahay? Ha.
Waxaa jirta doorashadii mataqaanaa waxaa laisku haystaa Isaa kowdhi. Anigu waxaan
Dooranayaa ku jooga Isaaqu meegaa bay fahansan ba imika Isaaq la isugu keenayaa ninkii Muuse waad arkaysaan ya.
Eeg, waxaan ku haddii cid laga dhigayo mataqaanaa madaxweyne, wadaadka ha laga dhigo, aan sakhraanka ahayn. Anigu xataa sakhraan baan yaa laga dhigay baan kuri baabula yaa laga dhigay. Sakhraamiin baa meesha ka buuxda Garxajisa kowdhi. Iyo Isaaq.
Way marka Ma doorashadii baa markaa socota? Doorashadii markaa maxaa la yidhi? Bal iga dabageeyo doorashada.
De waxa la yidhi
Doorashada qabanaya yaa tartamaya? Bal arrintaa naga dabagey warka maxay?
Inaad waxaa tartamaya ninkii abwaanmane wuxuu yidhi waxaan laba guddi baan kala bedelaya kowdhi.
Guddidii muxuu ahaa ninkii Malaysia joogay? Maxaa magaciisa? Daashood miyuu ahaa?
Daashood baaba Daashood. Daashooda Habar Jeclo dawarsanayaa. Waadan Madoobaha ayaa bedelayaa buu yidhi.
Ma waxaa bedelaya markaa Abwaan Marane?
Haa, taliya Dacad baa bedelayaa buu yidhi kowdhi, ku bedelayaa.
Waa gartay.
Sax baa ka dhigay.
Haye.
Waa ugu dhuftay.
Waa gartay.
Ninkii habeen dhaweyd mataqaanaa isagoo sakhraansan ayuu wuxuu nagu yimi qolka badushaa buu nagu yimi.
Keebaa shaqaansanaa markaa?
Abwaan Marane.
Oo ninkaas waa nin niyow nin waxaas anigu kuma arag waxa uu leeyahay. Inaad ninkaas
Codkiis oo toli waxaan kudhi isagoo mataqaana la yidhi Daashood waa la bedelay, waa in waxaan kudhi ayaa waxaan kudhi wuxuu noogu yimi qolka mataqaana ma dushaa wada Ciise Dararo saaxiibna wada qadhaabano oo lacagta waxaga siiya. Ilaa wa qurba nacas baanu joognaaye halku dee noolama moolidow.
Waa gartay. Oo wada qaraabataan.
Ha. Lacagta boqolkiiba waxa 10 buu ka siiyaa.
Waa gartay.
Isagoo sakhraansan buu yidhi $100 baan dirayaa. Waa sabtidii, ma hadli karayo. Ay, $100 baan soo dirayaa. Waa barbada wayna koostaar buuriye, wayna koostaar buuriye. Marka ma sakhraan ciidagala ah?
Horta midaan kuu sheegaya abwaan ninka ma garanaysa horta Abwaan Marana iminka isagaa meesha horta dee yarkaadi. Horta Abwaan Marane isagaa iminka beesha Isaaq madaxweyne u ah oo yarkaadi aan ku yar dhamay calow. Horta isagaa dee arrintaa booskaa hayay. Inkastoo anigu aan doorasho Isaaq iyo arrimahaaba aanan ku jirin oo runtii aan u arkaba de inay runtii Isaaq kala tegayoo in doorasho loo qabtaaba ay qalad tahay. Haddana haddii nimanka is haystaanoo nimankii Habar Jeclo ee odhan jiray guddi baan nahay ee dee magaraysa doorashooyinkii horena qabtay, nimankaas horta waa in la bedelaa, waa qasab nimankaas. Waa in nimankaasi habeen walba waxay rabaan inay $5,000 ka qaataan ummadda. Badanaana nin madaxweynayaasha la doortaa tayo badan ma laha, waan ogay arrintaa, waan kula qabaa oo dad badan oo niyow akhyaari oo dee runtii hogaamin wanaagsan samayn lahaa meesha ma soo doontaanba. Meeshu waxay noqotay meel cilaaj oo ummad waa loo nacay, ummaddiina way uga yaacday moogta, ma fahanti? Oo qof walba wuxuu leeyahay war niyo meesha dee qof baa iska odhanaya madaxweynaan ahay, wuxuu qabanayo iyo wuxuu ka sheekeynayo iyo barnaamij iyo wax lagu dooranaya ma jirto. Marka waxa weeye Caliyow, horta waa in waxa ragga la bedelaya waa ragga guddidaasee shanta doorasho fadhiyey meesha. Waxaanan anigu odhan lahaa dhalinyarta niyow aan qurbaha joogin, dhalinyarta aan qurbaha joogin ee magaranaysaa ee qarashka u baahan qolalkooda ha lagu qabto si ay habeenkaa wax uga helaan, ma garatay? Qof kale oo dhalinyartaasa intaa dadkuna dadka giftiriskiina ha ku kaalmeeyaan oo magaranaysaa ha u diraan qofka qolkiisa, isaguna intaa ha ka helo. Markaa nolosha dadka ha loo sameeyo. Adigu ma rabtaa marka maadaa calo miyaad rabtaa marka adigu inaad qabato doorashadaas? Adiga laftaada haddaad qabanayso, anigu ma garanaysaa waxa weye waa soo dhaweynaya, ma garat?
Wata waxa kuri geesiga dhaba tahay horta inaad ka odhiyo.
Ha, wallahi waa soo dhaweynaya calow inaad meesha wax ka hesho, wallahi anigu ma xasil, ma garat?
Wallaahi Horta aniga
Laakiin calow sidii calow nin Garxajis caayay.
War ma cayn, anigu ma cayn, waxa garsi cayn waxa lagu jira.
Waayo.
Sidii qolka Mustafa Xaaji adaa ka caayay maaha.
Mustafa.
Mustafa Xaaji Aadan Haaruun sodii qolkiisa ka caayay Garxajis caawo dhan.
Oo yaan caayay markaa?
Qolkaas u saarnaa markaa miya?
Bal
Qolkaasuu saarnaa hadda isma ogee u liqsayay.
Yaan caayay markaa? Yaan caayay?
Me horta ikaadi horta calow.
Bal isaga sii war, waxaan walaal buu ku dawrsan, yaan caayay? Bal war daa daa.
Ikaadi mee midaan kuu sheegay horta nin waxa qalada ikaadi yarkaadi.
Imika miyaa qol lagaa soo tuurin?
Bal ninka sii ciddaan caayay sii horta ha sheegee.
Ikaadi, bal hadal waay adigu walaalo, hadal sida muxuu caayay?
Warba dee ilaa eeg, ninkan isma oga. Iminka qol baa laga soo tuuray maanta oo dhanna qolka Mustafa Xaaji Aadan buu saarnaa, Garxajis buu caayayey. Markaa ninkan nin caadiya maaha niyow, ninkan nin caadiya maaha. Ilaa maanta 12-kii saas uu dawaqsanaa, ma garatay? Markaa dadka caayadooda iska dayna.
Qolaan qolkii hayn reerka hadduu qolkiisa macaa ka soo caayo dee reerka waa caadi, laakiin horta calow arrintaas qolkaaga soo furato weyn haddaad reerka rabto inaad
Wuu caayi karaa, laakiin
Horta waxaad weydiisaa yuu caay ku dheh, yuu caay maxaad markaas ma duubta ku dheshid, ma duubta ku dheh.
Bal caddee waayo walaalow, caddee walaalow, caddee ninkan yuu caayay marka.
Dee way cadda habeen waxaad ku tahay qolka Mustafa ma saarnayd maanta ku dheh.
War waa saaray, waxaan kuri maa caayin, waxaan kuri Garxajsa, waxaan kuri adigu haddaad duubtay adigu balshidee.
Caddee ma haysaa buu kuri, caddee ma haysaa.
Dee anugu dee duubitaankeedana inaan kaariga uma hayso.
Haddaba muudka gal, haddaba muudka gal, muudka gal hadda inaad muudka gal.
Marka Cali horta calow miya jirtaa inaad qol kale wax ka cayday?
Wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaan ka ammaano mooye, waxaan isaga waxaan ku hadlaynay, waxaan kaftan, waxaan ku isugaya adigu isku mid baa tihiin. Maalayacnigan iyo dawarsigan iyo imaan la-aantan iyo madaxweynahan iyo waxaa la sheegaya dadku isku nacay ayaa laga hadlayay kowdii.
Waa gartay.
Wax allaale waxaan ma jirno inaad mataqaanaa waxaa adiguna waxaa kuri Mustafa waxaa tahay nin mataqaanaa gabdhaha ammaana Mawlid Cabdullaahi Cumar, wallahi isaga bal dhiman mayno xuma mid. Waxaan kuri ninka Mawlid Cabdullaahi Cumarna waa wadaad, waa nin ahludiin, waa min adiin, waa ninaan dadka caayin oo iska kaftama. Foorka markuu leeyahay waa tolkii, dad dhintay ma caayo, eeg dumar ma caayo.
Wixii siyaasada Siyaasada baa laga hadlaa, sax.
Eeg. Waa siyaasad, xataa waa xaraabaysi. Foorkii afarta kurtin, foorka de afar hadday yihiin, waxa magaaladan waxa kuri waa four mataqaanaa m waxaasoo dhan mataqaanaa waxa
Cayba maaha, waa afar reer oo saaran weyn.
Cayb maaha.
Waa ka dayaasin saaranay Yaasiinoo magaca lagu weydiin doonaa iyagana, sax.
Marka waxa weeyaan
Magaca u ka xanaaqan, sax.
Laakiin marka Yaasiin abti Yaasiin ku
Iminka dee nimanka way joogaan, ma xamin karnay markay naga
Ninka Yaasiin ba mataqaana u fiican. Horta waxa weeye ita mayga ninka le meeludu. Horta anigu waanahay kowdhi. Cidda ku dhegtay maaragtay in ammaanmarada uu bedelo maaragtay gudoomiyaha mataqaanaa daashadu Ciise Riyoole, ninka ugu dawarsiga badan Isaaq oo dhan ee ugu dawarsiga badan Habar Jeclo ee ugu dawarsiga badan ee ugu dhacasaysan waa Cisay Niiqniiq. Waa ninka walaal soo qaatay, walaal wuxuu ku caddaaday khaniis. Waa ninka waxaa kuriya xataa soo qaatay ninkaas cuqdad iyo naxli, ninkaas maalintuu tartamay.
Ninkan walaala tiri waa khaniis, ma yaa sheegay? Marka maxaad warka haysaa adigu? Barsiida maxaad warka haysaa?